Halkani waa Codka Bariga Afrika. Kusoo dhowaada wararka laanta afka Soomaaliga Codka Bariga Afrika. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa socdaal shaqo ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha waxaa safarkan ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Doctor Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Yaasiin Maxamuud Faratoon, ayaa warbaahinta u sheegay in safarka madaxweynuhu ku yimid casuumadu ka helay dalka Imaaraadka, laakiin wasiirku tafaasiil intaa ka badan kama uu bixin. Madaxweynaha ayaa socdaalkan uu ku tegey gegida diyaaradaha Cigaal uu ka dhoofayey waxa uu kaga soo noqday magaalada Berbera uu maalmihii u dambeeyey shaqo uu joogay. Socdaalkan madaxweynaha ayaa ah kii saddexaad ee uu dalkaasi ku tago muddo sanad iyo 5 bilood ah oo uu xilka hayey, waxaana u dambeeyey safarkii uu 9-kii bishii hore ee Maajo ku tegey dalkaas.
Shan qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar habeennimadii Arbacada ee 17-ka Abriil lagu qaaday guri ay deganaayeen oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dadkan oo la sheegay in ay qaarkood isku qoys yihiin ayaa wararka qaar sheegayaan in ay qaraabo yihiin wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga ee Soomaaliya. Weli ma jiraan warar rasmi ah oo ay dowladdu kaga hadashay khasaarahan oo magaalada Muqdisho aada looga dareemay. Dhinaca kalena, dowladda ayaa gelinkii dambe Arbacadii ee 17-ka Abriil magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay ciidamada ka hortaga rabshadaha. Munaasabada soo bandhiga ciidamadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ciidamadan oo la sheegay in agabka ay ku howlgeli lahaayeen uu u dhammaystiran yahay waxa ay tababarada kusoo qaateen dalka Jabuuti. Waana markii ugu horeysay muddo 30 sano ah oo ay Soomaaliya yeelato cutubyo ka mid ah ciidamada ammaanka oo u tababaran ka hortaga dibadbaxyada.
Dibadbax lagaga soo horjeedo xadhigga wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa Khamiista 18-ka Abriil ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dibadbaxayaasha oo sita boodhar ay ku xaridhan yihiin ereyo ay ku cabirayaan dareenkooda la xidhiidha xadhigga wariyaha ayaa socod ku maray qaar ka mid ah jidadka magaalada. Bileyska ayaa fiidnimadii Arbacadii 17-ka Abriil suuqa magaalada Burco ka dhex qabtay u wariye Coldoon iyo qof la socday. Weli mas-uuliyiinta gobolka iyo bileyska Somaliland midkoodna kamuu hadleen xadhigga wariyaha, laakiin hore ayaa ay marar kala duwan u soo baxeen warar sheegaya in uu jiro waaran qabasho oo maxkamadii ku dalbanayso in la xidho wariyaha. Wariye Coldoon waxa uu dhowaan ka soo noqday gobolka Soomaalida ee Itoobiya oo muddo dheer joogay.
Agaasimihii xafiiska wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee dhowaan shaqada laga joojiyey, Mudane Cabdulaahi Dool Maxamed, ayaa wargeyska ka soo baxa Israa'iil sheegay in Soomaaliya laga mastaafuriyey kadib markii uu sidaas amray wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Ciise Cawad, iyo in si joogta ah loogu soo diro hanjabado lagaga dalbanayo inuu raaligelin ka bixiyo qoraalkii uu ku taageeray Israa'iil. Mudane Cabdulaahi Dool oo uu wargeysku kula xidhiidhay fariimo emaila iyo WhatsAppka ayaa sheegay in sababo nabadgelyadiisa la xidhiidha awgeed aanu sheegayn halka uu ku nool yahay wakhtigan, balse aanu ka fogeyn Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Dool oo bishii Maaj laga eriyey shaqada kadib markii uu bartiisa Twitterka ku qoray fariimo uu ku taageeraya Soomaaliya ay xidhiir la yeelato Israa'iil ayaa ku andacooday in ay jiraan Soomaali badan oo fikirkan la qaba, lana yaaban sababta ay dowladdu u qaaday tallaabadan isaga ka dhanka ah. Dool oo 59 jir ah ayaa wargeyska Times of Israel u sheegay inuu weli aaminsan yahay fikirkiisa ah in la xoojiyo xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo Israa'iil, isla markaana uu og yahay dad tiro badan oo fikirkaas la aaminsan. Israa'iil iyo Soomaaliya weligood xidhiir diblomaasiyad ma ay yeelan, inkastoo uu wargeyska Times of Israel uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sanadkii 2016-ka kulan qarsoodiya uu la yeeshay madaxweynihii xilligaas, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa Isniinta 16-ka Abriil xarunta wasaaraddiisa magaalada Moscow ku qaabilay dhigiisa Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo dalkaas jooga. Warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa lagu sheegay in arrimo kala duwan oo ay labada wasiir ka wada hadleen ay ka mid ahayd xoojinta xidhiidhka labadooda dal iyo geedi socodka xasilinta Soomaaliya. Waxaa kale oo lagu sheegay in wasiir Lavrov wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya u caddeeyey taageeridda joogtada ah ee ay dowladdiisu u hayso dadaalada ay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ka wadaan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ah guddoomiyaha wakhtigan ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta Ayaa dalka Ruushka u tegey shirka shanaad ee iskaashiga Carabta iyo Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegtay in ay labada dhinac isla xaqiijiyeen sida ay Moscow iyo Muqdisho uga go'an tahay sii wadista wadaxaajoodka siyaasiga ah, iskaashiga ku dhisan mabda'a asaasiga u ah xeerarka caalamiga ah iyo kuwa axdiga Qaramada Midoobay, iyo la dagaalanka caqabadaha iyo khataraha caalamiga ah ee argagixisadu ugu horeyso.
Ugu yaraan hal qof ayaa ku naf waayey shil ku yimi gaadhi ka mid ah wafdiga madaxweynaha gobolka Soomaalida Itoobiya oo ka dhacay deegaanka Qabri Tahaar ee gobolka Soomaalida Itoobiya. Shilkan oo ka yimi isku dhaca laba gaadhi oo mid ka mid yahay la socday wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad gobolka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cagjar, ayaa la xaqiijin ay ku dhimatay Fadxiye Cabdi Cali Dhuxul oo ka mid ahayd bahda fanka ee deegaanka, waxaanay wararku sheegay in ay jiraan dad kale oo ay shilkani dhaawacyo ka soo gaadheen. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kusii jeeday gobolka Afdheer. Intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Africa. Warkan warka xigi doona oo laanta afka Ingiriisiga waxaa si wada jir idiinla socodsiinayay Xamse Xirsi Xayd
iyo Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax.
Waxaad sidoo kale nagala socon doontaan degaladayada YouTube-ka iyo Facebook ee Codka Bariga Africa. Sidaa iyo nabadgelyo.